Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayey garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba. Tartankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen ilaa sideed kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Caynaba, ayaa waxaa gabagabadii tartankaasi ku guuleystay kooxda ku ciyaareysay magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, kuwaas oo ka guuleystay kooxda Huruusa Fuel Station oo isugu yimaadeen finalkii tartankaasi. Munaasabad kooban oo loo qabtay guddoonsiinta koobkaasi kooxdaasi ku guuleysatay ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka caalamiga ah Isha Caynaba, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraarka, degmada Caynabo iyo bahweynta wasaaradda ciyaaraha ee gobolkani Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, oo faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa tartankani soo maray.
Jamhuuriyadda Somaliland ee dhallinyarada iyo ciyaaraha oo uu soo gabagaboobo shalay gabagabadiisii ahayd ayaynu maanta xafladiisa u fadhinaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa isuduwaha dhallinyarada gobolka Saraar.
Anna xafladeedu maanta waxay runtii aan marka hore u mahad celinaynaa dhammaan kooxihii tartanka ka soo qayb qaatay ee sideedda kooxood ahaa ee soo ciyaarayay muddada 14-ka maalmooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantoodba. Waxaan sidoo kalena halkan uga mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo tartankan qayb weyn ku lahayd oo inuu qabsoomo oo halkan ka hirgalo, si nabadgelyana kusoo dhammaado, hadday tahay dowladda hoose ee degmada Caynabo, hadday tahay maamulka gobolka, haddii ay tahay isuduwayaasha dhiirigelinaya dhalinyarada kooxaha sida Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo kale. Waxaan kaloo runtii u mahad celinaynaa guud ahaan wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Mudane Boos Miro Maxamed, oo runtii qabtay ama isbeddel weyn ka muujiyey muddadii uu xilka hayey dalka oo dhan, wasaaraddana dhaqdhaqaaqeeda laga dareemayo. Taa aawadeedna aan ugu samaynay, haddaan nahay Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha gobolka Saraar, ashaada sharaf aan ugu samaynay. Wuu ku mahadsan yahay wasiirku sida uu dhalinyarada mar kasta u garab taagan yahay iyo fikirka cusub iyo dhiigga cusub ku shubay wasaaraddii. Waana tartankii ugu horreeyey ee wasaaraddu ka qabato guud ahaan gobollada dalka oo dhan, gaar ahaana gobolka Saraar. Waxaan runtii aan marnaba aanan la ilaaweyn bahda saxaafadda gobolka Saraar oo isku duuban, iyaduna siday qaybtii ay ku lahayd, iyo ciidanka bileyska ammaanka oo runtii iyaguna dadaal weyn ka qayb qaatay tartankan inuu si qabsoomo, si nabadgelyaana kusoo dhammaado. Ugu dambeyn, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan kooxihii kasoo qayb qaatay, kooxihii ugu dambeeyey ee ku kala ciyaarayay magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga iyo kooxdii ku ciyaaraysay magaca Huruusa Fuel Station oo finalkii shalayto isugu yimi koobkii ku kala qaaday. Waxaan si gaara hambalyo ugu diraya kooxda ku guuleysatay Saraar Cup 2019 ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha magaceeda iyo Kalluumaysiga ku ciyaarta. Waxaanan si gaara usii hambalyeynayaa isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga dadaalka uu ka muujiyey tartankaas, inuu kooxdii maalgeliyey, dareysadeedii, qalabkeedii, dhiirigelinteedii.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, Nuur Qaasim Qodax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, iyo isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Saraar, Ibraahim Axmed Salebaan, kuwaasi oo tartankaasi ku tilmaamay inuu yahay mid dhiirigelin u ah guud ahaan babahweynta kala duwan ee dhanka ciyaaraha. Waxayna si weyn ugu ammaaneen isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar sidii hufnayd oo tartankaasi usoo qabanqaabiyey.
Farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan oo ah koobkii Saraar Cup oo soconayay muddo soconayay, ka soconayay gobolkan Saraar. Waxaana ku guuleystay ugu dambeyntii tiimkii xanaanada xoolaha. Waxaan u mahad celinaynaa tiimkii kale la ciyaaray iyagana, oo iyagana aad aan ugu mahad celinayno. Waxaan leeyahaynaa hambalyo, waana halkaasna kasii wadi doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Wasaaradda ciyaarahana iyadana aad baan ugu mahad celinaynaa barnaamijkan ah ciyaaraha. Ciyaaruhu waxyaalo badan bay qabta ayay dhalinyarada ugu wacan yihiin, ka fogaanshaha oo waxyaalaha drugska oo dhan ah, marka iyo isdhexgalka. Marka aad bay farxad noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno.
Marka da'diinan dambe haddaad runtii ciyaaraha ku dadaasheen, oo weliba waxa weeyaan ciyaaruhu dee meel dheer bay tagaan, oo adduunyada maanta waa waxyaabaha shaashadaha ama laga dawaa adduunyada meel weyn bay kaga jiraan. Haddaad barbilow samayseen, waa waxyaabaha bulshada isdhexgeliya. Runtii waxa weeyaan gobolkan marar badan baan soo joogay, ciyaaraheedu iyagoo kala go-an oo degme degme iyo tuulo tuulo iyo reer reer u kala go-an runtii.
Waxyaabaha hadda lagu soo dhiiraday ee niyadda ku hagaajinaya ee aad ku yidiiranaysa waxaa weeyaan dhallinyaradii oo isdhex gasho oo degmooyinkii iyo goobihii iyo magaalooyinkii ku wada ciyaaraya oo samaynaya isdhexgal iyo reexreex la-aantii oo laga baxay. Taa waxaan qabaa in ay keeneen kubadda iyo dhallinyarada fikirkeeda.
Raxiim, waxaan halkan salaan uga gudbinayaa dhallinyarada isboortiga gobolka Saraar. Waxaa maanta halkan horteena yaalla koob, koobkaas oo ay maanta qaadanayso kooxda ku ciyaareysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha de kolley sanadkan maanta xagga barigu usoo jeestayo, awal dhinaca galbeedkan buu jiri jiray. Sanadkan waa kii halkan inoogu yimi, waa kii koobka inoo furay. Gobolkii Sool buu tegey, Sanaag buu qabtay, Togdheer buu soo maray. Wasiirkana arrintaa iyada ah, dhiirigelinta dhallinyaradu maanta ay ku kacday waa safarkii wasiirku ku soo maray gobollada dalka. Safarkaa wasiirku ku soo maray gobollada dalkana aad iyo aad iyo aad mid waxtar weyn u yeeshay ayuu noqday. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay, wasiir, dee cagtaa naga qaadin, waayo waxaa ka muuqatay safarkaagii kicin badan oo dhallinyarada iyo isboortigii ay kor ugu kaceen dhaqdhaqaaqoodii hore. Garoonkii Caynaba, wasiir, garoonkiina adaa lagaga fadhiya, hadda waa lagaa sugayaa. Dhallinyaradu way iska sii ciyaaraysaa, laakiin ilaa ay garoonkaa hesho yaa niyaddoodu ma dhisna.
Ugu dambeyntii halkaasi mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar waxay shahaado sharafyo halkaasi ku maamuseen barasaabka gobolka Saraar, barasaab ku-xigeenka gobolka, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidoo kalena bahweynta ciyaaraha ee gobolka Saraarna ay shahaado sharaf taa lamid ay guddoonsiiyeen isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Caweed, ay ku tilmaameen inuu yahay mas-uul ka soo baxay shaqadii qaranka ee loo yimaday. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi koobkaasi lagu guddoonsiiyey kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar oo iyadoo ku guuleystay tartankaasi, iyadoo halkaasina bilado kala duwan lagu guddoonsiiyey laacibiintii kala duwaneed ee sida weyn uga dhex muuqday muddadii uu tartankaasi socday iyo weliba garsoorayaashii gacanta ku hayay intii tartankani socday. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.